Haddaan guga kuu kordhaa buuri Gaariye, gabow mooye ku tarin, garaad iyo garasho wacan, ilayn wax ma dhaantid geed. Nin baa beri aad u hadli jiray. Mar walba wuxuu ka hadli jiray Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la wada ka hadli jiray. Madaxweynihii waktigaa joogay, waqtigaa uu hadlayay, waqtigii joogay ayuu caayey. Wuxuu u caayey si aan innaba qof bini aadan loo caayin, yacni laftuu jebiyey. Madaxweynihii waqtigaa jooga waa loo sheegay. Markaa waxaa la yidhi, dee wakaasoo ninkaasaasaa u caytamaya, reerka saas u caytamaya. Ninkii markii loo sheegay, ninkii markiiba dikareeto ku magacaabay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa ninkaasi inuu Khamiista dambe soo fadhiisto golaha wasiirada. Waana soo fadhiistay. Ninkii uu caayey baa shirguddoonka ka ah meesha markaas. Ninkii sidee buu ku noolanaya markaas? Ninkii shalay caayey buu ag fadhiyaa, ma hadli karo. Yacni sharaf dhac ka xuni ma jirto nin asalay caayaysa inuu madax ku noqdo oo ku hor fadhiyo oo oona xataa raaligelin ka bixinin. Damiirka kuwa ree Awdale Hargeysa u shaqeeya iyo kuwa xilka ka sugaya waa kuwa nooca u shaqeeya horta oo aan damiir lahayn. Nin baa waxaa lagu yidhi, wasiir buu ahaa, waxaa laga dhigay xil hoosaa loo magacaabay. Waxaa lagu yidhi, war maxaa kuu kalifay? Wuxuu yidhi, waxba ma hayabe, maxaan ku diidayaa xilka? Wax walba uu qaadanaya. Wuxuu leeyahay maafish daba keen. Wuxuu ninkaasi uu ku dooday, wuxuu yidhi, waxba ma hayabe, 20 litro shidaal la yaaban haysane, maxaan ku diidaa xil ay magacaabuu taagan yahay ninkaas. Damiirka ninka ree Awdal horta waa kaas. Meel aad shalay caayaysa inaad maanta dhudhunkato, meel aad shalay caayaysay inaad maanta maxaa kuraay dabada u maydho, waa xaaraan weeye. Waxaan leeyahay dhalinyaradii baan halkan ka hambalyaynayaa soo dhaweysay Suldaan Wabar. Aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan ku hambalyaynayaa horta inay diideen calankii xabaalaha inay kusoo dhaweeyaan, calankii Hargeysa inay ku soo dhoweeyaan suldaanka waa diideen. Taas waxay ku tusaysaa rabitaankoogu inuu yahay wax ka duwan waxa suldaanku isku soo dhiibay. Reerka uu suldaanku isku soo dhiibay wax ka duwan inay aaminsan yihiin baad garan kartaan. Marka dhalintaa waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, guul iyo gobonimo. Rabitaankiinu waa inaad calankiina taagataan weeyaan. Rabitaankiinu calan reer kale ma aha, waa inaad calankiina taagataan. Waa go'aanka saad u qaadateen, ummadda waa idinku barbar taagan tahay. Dhallinyarada waxaan leeyahay, shacabkiinaasi dareenka ay qabaan baan cid kasta qabtaa, waa laynagu garab gelayaa. Wixiina caddaysta, degaankiina xoraysta, dhulkiinna saaad ugu dhimateen ugu dhinta, saaad u xoraystaan u xoraysta, saaad u diideen calanka xabaalaha u diida. Ku kasta oo halkaa isku soo dhiibana waxaan idiin sheegaya oo ni ogahay inuu ku dambayn doono aakhirka meesha aad joogtaan buu iman doonaa. Madax geel wey Hargeysa. Waan uga hadlay Hargeysa waa hore, waxaan u sheegay Hargeysa waa madax geel. Madax geel qof kastoo qaadaaba wuu dhigaa, waana la dhigayaa Hargeysa sidaa uu dhigeen. Qaar kuu shalay calanka Israa'iil isdul saasaaraya maanta yaa dhigay maanta kule aaway, aaway, aaway bay leeyihin maanta ixtiraafkii aaway, aaway ixtiraafkii bay maanta marayaan.
Weyday.
Mee ictiraafkii dee? Xaaraan wey, xaaraan maqtaca wey.
Soo ma ogin safaaraddii Somaliland waxa weeyaan Haatan xafiiskeedii la furayo.
Qudus. Oo Qudus.
Qudus.
Xaaraan wey, xaaraan maqtaca wey.
Magacaabisa maxaa ictiraaf maahayn?
Waa kuwii shalay qiiraysnaa hadda ba halkaa maraya. Innaguna meel aynaan asal iyo isir iyo meelna ka soo gelin baanu rabnaa in durbaan u tunno. Marka da'yartaa kacdee dulmi diiday, waxaan leeyahay geediga wadaay baan leeyahay anu geediga wadaay. Marka mar labaad dhalinta waxaan ku hambalyaynaya inay diideen inay calankii xabaalaha soo qaataan. Suldaankana waxaan leeyahay, suldaan, rabitaanka shacabkaagu ma aha inaad calan xabaalaha soo ag dhigto, ma aha inaad dhudhunkato reerka shalaad caayasi maaha. No, absolutely waa xaaraan weeye. Marka suldaanka waxaan leeyahay fadhigaa fadhi uga noqo. Aad baan ku nii salaamayaa. Ku kastoo raba inuu waxaa sameeyana waxaan leeyahay, war iska ilaasha Hargeysi, waxba idinma soo wado, rabitaanka shacabkiina iyo ubadkiina kama shaqaynayso. Aad baan idin salaamaya. Wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.